7 xeelad oo ninku ku kordhin karo awooddiisa raganimo ee galmada. Weligaa ma dareentay ceeb iyo yaxyax marka aad tagtay sariirta qancin la'aanta xaaskaada awgeed? Weligaa gaarigu ma kaaga damay meel geeri goon cidlo ah adigoon gaarin hoygaadii? Weliga ma istiri oo niyaddaada ma u sheegtay waad jiran tahaye bal isdawee? Haddaba haddii su'aalaha kor ku xusan jawaabaha aad ka bixisay ay haa u badan yihiin, warbixinta iyo talooyinka muuqaalkan adiga kugu socda. Xusuuso oo qalbiga ku hay xubin taran oo adag oo xooggani waa waxa ay dumarku jecel yihiin, baahi badanna u qabaan marka aad hawsha galmada ee macaan guda jirtid. Sidaas awgeed toddobadan talo ee ogaalka caafimaadka ku siinayso ayaa kaa caawinaya sidii geedkaadu u noqon lahaa garuun oo kale, geed adag. 7 siyaabood oo ninku ku kordhin karo awooddiisa raganimo ee galmada. Talo muhiima. 1. Si wanaagsan wax u cun. Isbeddel yar oo ku yimaada nafaqadaada waxa uu kuu abuuri karaa himad iyo xoog dheeri ah. Cuntada sida mooska, ukunta, looska, basasha iyo caanaha waxay siyaadiyaan awooddaada galmo. 2. Geedkaagu wuxuu rabaa jimicsi. Ragga caafimaadka qabaahi mar walba waa ku xariif dhanka galmada. Jimicsigu waa habka ugu wanaagsan ee aad kor ugu qaadi kartid kartidaada sariirta. Waxa ay yaraysaa fakarka oo ah dilaaga kacsiga. Waxay kaloo caawisaa dheecaan ay soo daayaan xiniinyuhu, kuwaas oo taabo geliya habka dareenka ragga. 3. Ka fogow cabista sigaarka. Sigaarku runtii waxaa waxyeelo aan naxariis lahayn ayuu u geystaa habdhiskaaga raganimada ama qaabkaaga dareenka, waxaana uu dhimaa oo uu la dagaalamaa saamayn weyna ku reebaa rabidaada galmada. Ka fogow sigaarka haddaad rabtid nolol raaxo leh iyo caafimaad taam ah. 4. Ha siigaysan. Siigada ama caadada sirta ahi waa iska soo matajinta biyaha adigoon u galmoonin haweeney. Ficilkan oo ah ficil muxram ku ah xaga shareecada Islaamka ayaa laga yaabaa in ay rag badani adeegsadaan si ay u farxad geliyaan naftooda, islamarkaana iskaga saaraan kulaylka biyaha ama shahwada. Sidaa darteed, badashada biyaha badan ee ka baxa iyo kicinta xubinta tarankaaga waxa ay beeri kartaa waayidda ama yaraanta kacsigaaga. 5. Baro qaabka loogu tago qoftaada. Mar walba ku bilow baashaalin iyo istiimin, ha iskaga boodin sida orgi ama dibi, waayo galmadu waa naxariis iyo xeeladaysi ee ma ahan xoogsasho iyo shahwo iska tuuris. La sheekayso, afka kaga hadal waxaad samayn rabtid, ha u oggolaan qoftaada in ay kaa kor marto marka ugu horraysaba. 6. Ha ku seexan dharka aadka ugu dhagan xubinta iyo xiniinyaha. Ha xiran dharka kugu dhegan marka aad seexanaysid ama aad safar dheer galaysid. Mar walba ku seexo dhar jilicsan. 7. Bar qoftaada sida loo kasbado kacsiga. Qodobkan adiga ayaan kuu dhaafnay ee haddaad xariif tahay xeeladayso oo xuural cayntaada gaarsii heer ay macalimad ku noqoto kasbashada iyo kalsoonida dhexdeeni ah ee kacsiga.